Aan ku qabannay oon xorta ka qaadnay inaan xornimada inaan dillana waa naga xaaraan.
Laakiin intii aan dhalay ee abtiga ahaa yaan maanta lagaga badin kaftanka.
Intaa ka bacdi waxaan annaku halkan ku haynaa walaalkayoo Xuseen Cabdi ah aad oon ku qabannay xabbad isaga oo dilaya la isdilayo oo maydku yaallo baan qabannay. Wax nabadgelyadiisana waan sugnay. Maanta annaku na bixi ku odhan mayno, haraad u bixin daana ku odhan mayno, haraanad u daynin, laakiin annaku waxaan ballan qaadnay kaa haddaad toogatay inaan isaga nabadgelinoo keenno, iskadaa ku kale eh. Haddaad sidii kii kale u disho, annaku waxaan ballan qaadnay inaanan ina kaa Xuseen Cabdi marnana aan dilin. Haddaad soo dooni weydana oo maanta dawlad baydna karaama isdhex joogno, inaan halkaa nimaadno Xuseen hooyoo soco oo nagu soo duul adigoo xor aan nidhaahno iyay ballantayadu tahay ahayd. Iminkana waxaan leenahay waa kan walaalkayo Xuseen Cabdi waan dhiibaynaa, dawladduna ha ogaato aynala qabto isagoo xora. Xuseen Cabdi waa xor. Dadweynaha waxaan u sheegaynaa inuu Xuseen Cabdi xor yahay, inuu Fiqi Aadanna xor ku ahaa, inuu maantana xor yahay. Aan dadweynaha aanan u dhiibnay magaca Ciise. Ciise maanta oon dhiibna maha, shalay waxaan ka soo qabannay magaciisi baan in oday noogu yimid Godcad Yuusuf baan u dhiibnay maraggayagii Fuurla buu haysna, waa ninkii labaad Fuurla buu ahaa. Yuusuf baana jananka aan u keennay ciidamada, Yuusuf baana nooga markhaati ah. Waxaana ballan qaadaynaa inaanan annaku diinta muslimka aan rumayno oonan dilin maxbuus gacantayada aan ku qabannay oon xorta ka qaadnay. Inaan xornimada inaan dillana waa naga xaaraan, maantana ha lanaga guddoomo.
Maanta waxaan halkan kula kala wareegaynaa labadii maxbuus ee ku kala qabsannay dagaaladii u dambaysay ee foolka foolka ahaa, taasoon si nabadgelyo ah odayaasha, cuqaasha, xildhibaanada, madaxda qaranka ee ciidanada ay dhammaan markhaati ka yihiin. Dhiigga muslimkana sidiisa waa xaaraan, laakiin khaladku waa dhacaan, waa laga soo noqdaa. Waxaan leeyahay dhammaantiin waa salaamatihiin mar koobaad iyo mar labaad. Maxbuuskii Khadar waa kan, wuu wanaagsan yahay. Xuseen Cabdile waa kan, insha Allah waa la kala wareegi doonaa.
Aad baan ugu faraxsanahay in Xuseen Cabdi iyo Khadar Axmed aan maanta kula kala wareegno, ayada oo aan maanta isla soo kaashannay xarunta ciidanka qaranka, midkayaba aan dhanka keennay. Way wanaagsan tahay, sharaf bay noo tahay. Inamadaana nin walba dee nabadgelyaa lagu hayey, wuu qurux badan yahay mid walba. Iminkana beelahoogii bay u kala tegayaan.
Markaa isagoo qurux badan, alxamdulilah, nabadgelyo noogu dhacday. Wixii dambe ee dhacana inuuna wax dambeba Ilahay rida nabadda halka kasii ambaqaadanto ayaan Ilahay baryaynaa. Waa ogtahay ciddii waxaan abuuraysayna Ilaahay meel kale ha u waarido.
Xildhibaan Siciid oon ka wada shaqaynaynay iyo guddoomiye ku-xigeenka degmada Baki oon ka wada shaqaynaynay sidii maxaabiista aan iskuu keeni lahayn, inuu Ilaahay ka dhaliyo khayr ayaan rajaynaynaa. Waxaan intaa ku darun kelmad kaftana. Aniga dee intii abtiganimada kolley waxaan u malaynayaa in dee kaftanka lagaga badinayo, laakiin intii aan dhalay ee aan abtiga ahaa yaan maanta lagaga badin kaftanka. Wixii dambeyna kala galanaysaa baan uga shaqaynaynaa. Ilaahay nabadna ha inagu huwaariyo.
Bismillah. Waa maxaabiis maanta lagu kala wareegay oo beelaha Ciise Samaroon laba inan bay ku kala wareegeen. Waxaan rajaynaynaa oo Allah ka baryaynaa in nabadgelyo in la helo, in la wada degnaado, inaysan dhibaato dambe aysan dhicin. Maxaabiistaas ninna waxaa hayay Samaroon, ninna Ciise hayay, waa lagu kala wareegay. Haddee markii la wareejinayay Dee nin kasta mataqana wuxuu sheegi karay buu sheegay. Marka dadka iyaga wada dhashay oo walaalo ah iyo haddana waxaa fiican in aan laga leexan waddada mataqaanaaye toosan ee saxda ah, inaan laga leexanin wada dhalashadii, inaan laga leexanin maxaabiista in la dilo mataqaanaya ma aha. Qofkan maxbuuska ee gacantaas soo galay waa maxbuus, waxaad ka qaaday xornimadii, xornimadiisii dhaqdhaqaaqa meel kasta uu aadi lahaa, wuxuu samaysan lahaa dhan waad ka qaaday, gacantaada ku jira miskiin weeye. Marka miskiin inaad disho ama aad dhibaatayso ma aha. Waa waxay ka mid maxaabiista iyo dumarkii iyo ciyaalkii iyo waxyaabahaas o dhan mataqana in lagu soo laabto mataqaanaya ma aha. Marka maanta si fiican bay ula kala wareegeen, sidaas hadda maanta ula kala wareegeen maxaabiista. Yaa waxaa fiican in laga shaqeeyo haddana nabadgelyada. Ninkasi dhulka uu degan yahay uu leeyahay waa la yaqaanaa. Fitnadan dad baa abuuray, dad baa ka dambeeyey, dadkii ka dambeeyey kuwana way ku gubteen oo way ku dhinteen, kuwana maanta waxay leeyihiin tollo ayay maxaan u bilaabay ay leeyihiin. Marka saas ay tahay, haddii intay bilaabeen qaarkood ay ku halaagsameen, kuwii bilaabay maanta ay leeyihiin war dabkan yaa idinka damiyo ay taagan tahay. Waxaa fiican marka in wiil dambe uusan ku dhiman. Maanta waxaa arkayseen wiil yar oo saasoo kale beesha Ciise ay iyagana ay wareejiyeen, oo isagana uu leeyahay waa laisoo khalday, dhul Ciise leeyahay oo weligiiba isaga uu lahaa yaana lagu yiri idinkaa iska leh. Weerar baan ku qaadnay, waa la ii qabtay. Waa wiil yar 14 jir oo xitaa qoriga la dhadhacay aan qaadi karin. Ciise way wanaajiyeen jiifkiisii iyo hoygiisii wuxuu u baahnaayo dhan. Kadibna mataqana waxay dhaheen orod, reerkiina lagu wareejinaya, waa lasoo khalday. Marka waa inaan mar dambe dhalinyarta lasoo khaldin, waa in laga shaqeeyo sidii lagu heshiin lahaa, heshiis waaran lagu gaari lahaa. Yaan laga shaqeynin inay fidnadan sii socoto, inay fidnadan sii socoto aan laga shaqeynin. Ciise markasta asaga waxay daar u yihiin nabadgelyo, waxay daar u yihiin dagaal, waxay daar u yihiin wada dhalasho, waxay daar u yihiin isdhexmar, waxay daar u yihiin in la kala fogaado intaba. Haddaad ola timaado nabadgelyo way kula qaadanayaan, haddaad ola timaado colaad way kula qaadanayaan. Marka horena colaadda iyaga maysan bilaabin, haddana iyaga mataqaanaa qorigii ma wadaan oo horey u sheegeenba. Ciise mar walba difaac buu ku jiray, hoygiisii dhulkiisa lagu weerarayaa. Bal hal degmo ama hal magaalo oo Ciise intay weerar ay kusoo qaadeen oo beelaha kale ay leeyihiin bal isoo qora. Waxaan idin hayaa intaas oo meel oo degan yahay Ciise oo weerar lagu qaaday oo indha biraala mataqana ay ka mid tahay oo lagu baabi'iyey dhalinyar iyo hooyooyin iyo waayeel. Marka ha laga shaqeeyo nabadgelyada insha Allah.